Askari qaran baan maanta biometric waan maray. Waxaan ku idhi xuquuqdayda say tahay baan u helaya. Haddaan dhintana ciyaalkayga ubadkayga si fiican buu helaya, laakiin hadda ka hor kumana xisaabtami karin ciyaalkayga xuquuqday aabbahood mana ku xisaabtami karin.
Khadar Cali Ibraahim waa askari u shaqaynaya Jubbaland bilaa xuquuq 11kii sano ee lasoo dhaafay.
Anugu 10 sano ka hor waxaan ku jiray nolol xun baan ku jiray. Anigu waxaan ahaa abaandulo horin baan hadda ka hor ahaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Abaandulo horin baan ka maray. Waxaan arkay anoo u soo dallacay abaandulo horin waa jaranjarta micnihii kor u socod wey. Anoo dib u soo dallacay tali koox soo dallacayna waan is arkay. Marka xaalad xun baan meesha kala soo kulanay.
Maanta ayuu noqday askari qaran oo leh xuquuq dhammaystiran.
10 sano kadib maanta askari qaran noqotay.
Askari qaran baan maanta biometric waan maray. Waxaan ku idhi xuquuqdayda say tahay baan u helaya. Haddaan dhintana ciyaalkayga ubadkayga si fiican buu helaya, laakiin hadda ka hor kumana xisaabtami karin ciyaalkayga xuquuqday aabbahood mana ku xisaabtami karin. Anugu 10 sano ka hor waxaan ku jiray nolol xun baan ku jiray. Anigu waxaan ahaa abaandulo horin baan hadda ka hor ahaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Abaandulo horin baan ka maray. Waxaan arkay anoo u soo dallacay abaandulo horin waa jaranjarta micnihii kor u socod wey. Anoo dib u soo dallacay tali koox soo dallacayna waan is arkay.
Waa taliyo koox oo ay ka go'an tahay difaacidda dalkiisa. Khadar iyo intii uu xukumayey waxa ay door bideen inay hor yimaadaan askarta qaranka oo ay kula biiraan difaacidda dalka, diinta iyo dadka.
Aad baan u faraxsan anugu shantan beri een ka imid noloshii xumayd iyo tacadigii intaan ka imid. Aad baan u faraxsan shantan beri. Ciidan Soomaaliyeed baan la joogaa. Anu waxaan ahay tali koox. Kooxdii waxaan ku idhi say u dhannayd aan waan la soo xarooday. Anigoo Kismaayo jooga anu kooxda go'aan aan la soo gaadhay, go'aankiina waan ku wada imanay. Alxamdulilah rabbil alamin, Ilahay baa mahadda iskale.
Khadar waxa uu fariin la wadaagay raggii uu halkaasi uga soo tegey, waxaana uu ugu baaqay in aan xabad lagu ridin calanka buluugga ah.
Waan diidnay annagu. Go'aankanaga maaha inaan calanka Soomaaliya xabad aan ku ridno. Go'aankanaga waxaa weeye cadowga Soomaaliyeed waa hal, halkaas inaan la dagaalanno. Taas waxay sababtay inaan ciidankanagii oo waxaan ku isku kalsoon oo israacsan oo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan diyaar u ah inaan dowladdooda u keenno. Marka aan waxaan ugu baaqayaa dadka naga dambeeya iyo saraakiisha naga dambaysa, waa saraakiil aad u fiican, waa ciidan aad u fiican oo Soomaalinimada jecel, inay micnihii ay u dagaalamaan calankooda, inay u dagaalamaan mooyaane in calankooda inay xabad ayna ku ridin. Taasaan horta ugu baaqayaa ciidanka Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saraakiisha naga soo horreysay dowladda federaalka, uu u horeeyo taliyaha guutada 18aad ee Xasan Maxamed Ciraaqi. Aad baan horta ugu mahad celinaynaa, si fiican bay noo soo dhaweeyeen.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Raaskambooni.